Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa hakiyay natiijada kursiga lambarkiisu yahay Hob 067. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: Ku guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ku guddida maamulka doorashada ee Galmudug, ku golaha wadatashiga qaranka. Ujeedo: hakin ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 067. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2020 ilaa 2021, isagoo fulinaya habraaca loo dhisay guddida ee soo baxay 1dii bishii Oktoobar ee 2020, waxa uu ku wargelinayaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hob 067. Soo dacwada murashax Axmed Cabdikariin Cali, soo dacwada nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Haddaba guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, waxa uu ku wargelinayaa guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 067 laga bilaabo 28-ka bisha 11aad ee 2021, inta uu guddigu ka gaadhayo go'aan dacwadda laga gudbiyey kursigaasi. Guddigu waxa uu baaritaan, cadeymo, dhageysi dhinacyada ay qusayso dacwadani iyo go'aan ka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaa muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabmanaysa 28-ka bisha 11aad ee 2021, waxaanay go'aanka usoo gudbin doonaan soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso muddo 14 saacadood gudahooda oo ka bilaabmaysa marka go'aanka la gaaro. Ugu dambeyntii, guddidu waxa uu ku wargelinayaa guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddida maamulka doorashada ee Galmudug inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddida xalinta khilaafaadka ee dacwadda gacanta ku haya, si loo helo xogo dhammaystiran, islamarkaana la dhowro wakhtiyada dhageysiga dacwadda ee laga qeexayo habraacyada ka soo baxay guddida wadatashiga qaran, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Cabdikariin Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.